Qofkii shaqaalaha waa geeriyooday, ama qaraxa ku dhinto ama bas allaha u dhinto, hadde ma jirto wax xuquuq ahoo u qoran oo qofka haddii uu meesha ka baxo xuquuq gaara u qoran ma jirin. Marka habka loo bedelayo qofkaas geeriyooday inaan caddayna aad iyo aad bay u ficnaan lahayd oo firqo laga dhigo. Waagii shaqaalaha dowladda aan ka mid ahaa anigu, baarlamaanka intaan ku jiraanba ma ogahay shaqaalihii dowladda. Waagii Baydhabo Gaashaan ilaa iyo xilligii hadda waan dhex joogay. Mahad iyo raggaas waa ogyihiin. Guddigaa marka horta wuxuu soo maray howl badan oo shaqo badan buu soo qabtay. Waa ku ammaanaynaa shaqooyinkuu hadda hayo guddiga shaqaalaha reerka dowladda. Runtii habka hadda guddigan ay usoo dhigeen markaan fiiriyey aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waxyaalo yaryar oo in lagu dardaro u baahan unbaa jira. Tusaale ahaan, qodobka 157, dhismaha guddiga, oo ka hadlaysaa guddiga shaqaalaha rayadka wuxuu ka koobnaanayaa tirada 15-ka ah. Guddigan dee ilaa Baydhabuuba 14 ahaa, wayna ku soo shaqeeyeen. In lagu abaalmariyo wayna mudan yihiin runtii shaqadii ay soo qabteen. Marka haddii hadda 15 la yidhi, waa soo dhaweynayaa, ha lagu qaato waxyaalihii hoose. Midda kale, waxaaba jira guddi ka badan sagaal, waxaa jira guddiyaal ka badan sagaalka oo guddiyaasha madaxa bannaan ka mid eh, saad u ogtihiinba. Taasna way jirtaayoo guddiyaasha qaar 15-ka ka badanaaba jira. Sidoo kale firqadda labaad, maya, aan ka socdo taas, halkaas aan ku okeeyo. Guddiyaal ka badan baa jira 15-ka. Qodobka 159aad firqadiisa labaad oo dhahaysa shaqaalaha rayadka way is uruursan karaan, way wada hadli karaan si ay xuquuqdooda u soo bandhigaan. Arrintaas waxaan leeyahay is uruursiga iyo ka hadalka xuquuqdooda waa in laga dhigaa meeshaas, siday ila tahay, urur shaqaale oo waxaa jira xuquuqda shaqaalaha ka hadla oo aniga baan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa markaan soo wareegay. Marka ururkaas shaqaalaha is uruursigaas halkaas in lagu bedelo urur shaqaale oo xuquuqdooda u dooda inay yeeshaan shaqaalaha rayidka dowladda. Haddana wuu dhisnaa ogaantay, haddee haddana dhisan yahaan u malaynaya. Haddaan hore uga sii socdo, firqadda afraad oo isla 159-ka oo qofka shaqaalaha in la ilaaliyo u baahan, xuquuqdiisa ha la ilaaliyo, siyaasiyan yaan loogu xadgudbin. Waxaan la qabaa saaxiibada iga horreeyey oo dhahaya qofka shaqaalaha isagana waa inuu faraha la gelin barnaamij siyaasadeed oo asagana u keenaya in la beegsado. Waxaan ka warqabnaa hadda runtii shaqaalo fara badan oo dowladda ka tirsan mushaar qaato oo dowladda caaya laftigeeda baan ogna. Dowladday caayaan, baraha bulshaday wax ku qoraan baa la ogyahay. Marka taasoo kaleeto waxaa weeye waa in qodobkaas lagu adkeeya, meeshaas lagu soo qoro. Waayahay, sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa qodobkan ka 159aad oo ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha. Waxyaalo badan oo aan isleeyahay waa ka dhiman yihiin baa jirta. Tusaale ahaan, arrin aada loogu rafaaday oo shaqaalaha dhex taallaa jirta. Dee annagu shaqaalahan ka warqabnaa. Qofka shaqaalaha habka loo bedelayo markuu geeriyoodo, sida loo bedelayo, hadduu xanuunsado qofki sida loo bedelayo, arrintaas in meeshaa lagu caddeeyo maanta aada iyo aad bay muhiim u tahay. Xuquuqda shaqaalaha bayna ka mid tahay. Qofkii shaqaalaha waa geeriyooday, ama qaraxa ku dhinto ama bas allaha u dhinto, hadde ma jirto wax xuquuq ahoo u qoran oo qofka haddii uu meesha ka baxo xuquuq gaara u qoran ma jirin. Marka habka loo bedelayo qofkaas geeriyooday inaan caddayna aad iyo aad bay u ficnaan lahayd oo firqo laga dhigo. Sidoo kale qofka xanuunsada Oo xanuunada aan caadiga ahayn ku dhacaan, asna habka loo bedelayo sidoo kale. Labadaas qodob horta waa muhiim, laba firqo ama hal firqaba in laga dhigo habka loo bedelayo qofka shaqaalaha, in arrintaas la helo waa muhiim, sababtoo muran badan baa ka dhacay. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa shaqaalaha ku-meelgaarka dowladda aad bay u fara badan yihiin. Waxaadna moodaa in ay aada iyo aada runtii muddo badanna ay ku-meelgaar u ahaayeen, inkastoo ay dareemayo hab miisaaniyadeed inuu jiro, haddana shaqaalahaas ku-meelgaarkaa inta gareedkoodu saxan yahay oo gareedkooda iyo ay isku aadan yihiin mushaarka ay qaataan in loo wareejiyo shaqaalaha joogtada in lagu daro. Taasna waa ku talin lahaa oo shaqaalihii inay xuquuqdoodii ay ka mid tahaan aaminsanahay. Sidoo kale waxaa jira shaqaalo fara badan oo muddo soo shaqaynayay oo weliba shaqaalihii tobaneeyaha sano u dambeeyey shaqaynaya ka mid ah, tusaale ahaan oo grade B ahaa, haddana dallacay oo E qaatay, haddana aan ku qaadanin mushaarkii, ama C isagoo ah uu B qaatay ama isagoo B ah buu E qaatay, mushaarkii ma helaan iyagana. Oo kolley in dhinaca miisaaniyadda inuu dhib ka jira waa suuragal, laakiin shaqaalahaas aniga hadda ka horna iyadoo miisaaniyadda iyo shaqaalaha laga hadlayaan ka hadlay in shaqaalahaas la gaarsiiyo levelkooda gareedka xuquuqdooda la gaarsiiyo, taasna waa ku dari lahaa. Da'da howlgabkana xuquuqda shaqaalahay ka mid tahay, inkastoo hore meel kale loogu sheegay, haddana da'du si ay dadkan isaga daba yimaadaan 75 inay ahaato baan soo jeedin lahaa. Cutubkaas shaqaalaha halkaas haddaan oga daayo, waxaan kaloo ku dari lahaa laba eray oo yaryar. Sorry. Cutubka awoodaha maaliyadeed ee labada heer, oo tusaale ahaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada canshuuraha ay isla qaadaan oo kale, canshuurahaas aad in loo qeexo sida loo kala leeyahay. Maamul goboleedka wuxuu leeyahay, dowladda federaalka waxay leedahay, in la kala qeexo. Dee sida hore ee ahaan jirtayba xuduudada customiska waxa ka soo gudbo oo dhan, transitka, airboorada, dekadaha, waxaasoo dhan dowladda dhexaa lahaan jirta. Dowladda hoose wixii la dhihi jirayna waxay lahaan jireen ardiyo wax la yidhaahdo iyo bay qaadi jireen. Laakiin hadda waa xaaladdaas waa ma dhowee, in la kala qeexo oo canshuuraadkaas la kala caddeeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, oo awoodahaas muran badan maadaama uu ka jiray. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ama ha lagu dara aan leeyahay qodobka 169 oo xisaab xirka ka hadlaya. Xisaab xirka markuu xisaabiyaha guud soo diyaariyo wuxuu ka hadlaa miisaaniyadda. Si aad ogtihiinba waa odoros. Odoroskii waxaa la keenayaa halkan qarashkii baxay iyo miisaaniyaddii hore. Waxaan rabnaa in lasoo raaciyo meeshaas lagu daro, meeshaas lagu caddeeyo miisaaniyaddii odoros bay ahayde sooma wada xaroorin. Tusaale ahaan dakhliga soo xarooday iyo miisaaniyaddii la ansixiyey iyo qarashkii baxay, saddexdaasoo isdaba taalla waa muhiim meeshaas in lagu caddeeyo, sababtoo ah miisaaniyadda hadday dheeri noqotay oo miisaaniyad dheeriya sanadkaas la helayna in meesha lagu caddeeyo. Haddii miisaaniyad dakhligii uu gaasirmay oo dakhligii uu hoos u dhacayna in meesha ay ku caddahay labadaba, oon meeshii hore oo daraska ahayd aan la taagnaanin. Taasna waa ku darayaa. Mar kale waa u mahad celinayaa guddiga runtii arrimahan shaqaalaha iyo labadan cutub. Maanta waxaan u malaynayaa laba cutub oo si fiican looga soo shaqeey ahayd. Muran waa dambeeyaaye, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.